Kan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madax banaanida Soomaaliya kusoo bedeshay arrimo ku saabsan gobolka Gedo, heshiiska qarsoodiga uu la soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Xamse oo ka hor yimid qorshaha islamarkaana tilmaamay inaan la qaadan karin. Warbixin gaara ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladda gudaha oo mar kale qasantay, xaaladda ammaan ee Muqdisho oo laga cabsi qabo kadib markii ciidamada milatariga ay bilaabeen inay weeraraan saraakiisha hubka ku haysta gudaha caasimadda. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis taabanaya madax bannaanida Soomaaliya kusoo galay magaalada Addis Ababa, taasoo walaac badan laga muujinayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwo ka ah Axmed Madoobe ayaa tegay caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa. Halkaas waxaa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayuu uga dacwooday, wuxuuna u sheegay inuu kala shaqeeyo dagaalka Axmed Madoobe, balse Axmed Madoobe ayaa markaasi uu sheegay in uu kala shaqayn doono, balse waa inuu mid aqbalaa, taasoo ah in dib loo soo celiyo qaybo ka mid ah heshiiskii Somaliland ee hore ay wada galeen dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday in magaalada Addis Ababa lagu casuumo Madaxweyne Biixi, heer madaxweyne lagu soo dhoweeyo, roog cas loo fidiyo, islamarkaana maqaam madaxweyne la siiyo, taasoo si weyn markaas u dhaawacaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, sida ay ka digayaan dadka isha ku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay qorshahan wuxuu u qaatay si uu Axmed Madoobe ula dagaalamo, waana arrin dhif iyo naadira oo markaasi Soomaaliya inay go-aan noocaasa qaadato. Dadka badankood waxay ku tilmaameen tani inay tahay waxaan u adeegaynin danaha qaranka, una baahan in si wadajira dhinacyadu ay u eegaan, iyagoo ka wada shaqaynaya sidii loo abuuri lahaa isbeddelkaas. Taasina si weyn ay u xaqiijisay dadaalla aan taageeraynin isbeddelkaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waa in dhinacyadu eegaan qorshayaasha ka soo bixi kara halkaas. Durbadiiba hadalhayn weyn ayaa ajandahaasi dhaliyey, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani ma taageeri doonto go-aanka dowladhiska Soomaaliya, sidoo kale ma noqon doonto qodob xiise u leh Soomaaliya, waana dan markaasi laga digayo inay halisii noqoto. In arrimaha Soomaaliya lagu xaqiijiyo arrimo aan u adeegaynin waxay noqon doontaa mid ka mid ah go-aanada ugu halista badnaa ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud qaadato. Waxaana sidaasoo kale la leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka mida noqon doonta tallaabooyinkaas ayaa loo arkaa inaysan u adeegaynin danaha qaranka, isbedelada iyo qodobo dhigi doona fursad aan sax u noqon doonin dhinacyada. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in la qorsheeyo dadaalkan lana muujiyo aragti laga midaysan yahay. Fursadahaas ayaan u baahnaan doonaa xal deg dega iyo wada shaqayn. Waxaana dadka badankood ay ka digayaan arrintan inay noqon doonto halis kale. Sidaasoo kale dadku waxay ka digayaan isbeddella aan adeegaynin. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas, waxaana sidaasoo kale ay tahay in isbedeladaas ay noqdaan kuwa u baahan wadajir. Waxaana arrimahan ay bixin doonaan jawaabo saxa, isbedelo iyo go-aano loo dhan yahay, waxaana arrimahaas ay yihiin qodob ka mida go-aanada ugu sarreeya. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in fursadahan ay yihiin kuwa u baahan wadajir iyo wada shaqayn, arrimo xaqiijin kara isbeddel siyaasiya iyo qodobo sidaasoo kale xaqiijin doona hannaankaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaas ay bixin doonaan jawaabo rasmiya. Haddaba Axmed Madoobe si looga adkaado ayuu Xasan Sheekh Maxamuud madax bannaanida Soomaaliya uga iibsaday dowladda Itoobiya, sida ay sheegayaan ila wargala oo arrintaasi si dhow ula socdaa. Waxaa lagu eedeeyey Xasan inuu dan kasta uu ka doorbiday tillaabtan, taasina aanu noqon doonin qodob xiise leh islamarkaana ammaanka taageeraya. Waxaana soo baxaya fariimo kala duwan, taasoo ah in laga hortago qorshayaashan islamarkaana la yimaado aragti midaan ka duwan, taasoo aan si saxa u taageeraynin xaqiiqada dhabta, isbedelada iyo wada shaqaynta. Waxaana si adag looga doodi doonaa aragtidan iyo fursadaha la haysto si loo gaaro isbeddelkaas. Dadka qaarkood waa inay fahmaan xaqiiqadaas. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay tallaabtan ma taageeri doonto go-aanada dhabta, sidaasoo kale ma la noqon doonto go-aan midaysan. Fursadahaas iyo amniga siyaasadda ka qayb qaadan kara, xilli dadka qaarkood ay u arkaan fursadda mid dhif iyo naadir ah, taasoo Somaliland u xaqiijin kartaa go-aanka ugu dambeeya isbeddelka. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah mid ka mid ah qorshayaasha saxda.
Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa fursado in la gaaro dadaal wadajir ah. Arrintan ayaana hubi doontaa xaqiiqooyinka dhabtaa. In tallaabooyinkaasi loo gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy Axmed wuxuu la galay heshiis u muuqdaa inuu Somaliland awood badan siinayo, islamarkaana Somaliland iyo Itoobiya heshiiskeedu lagu soo celin doono, taasoo ay ka digayaan dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda. Xasan ayaa lagu tilmaamayaa nin qariska tuura, sidaasoo kale go'aanadiisu ay u muuqdaan kuwa aan u adeegaynin danaha qaranka, isbeddelka iyo wada shaqaynta ayna yihiin kuwa wax burburinaya, taasoo u baahan in si weyn looga doodo waxna la iska weydiiyo, tallaabooyinkaasna ay bixiyaan fursado dhif iyo naadir ah, taasooy tahay in si buuxda loo eego si loo qorsheeyo loona gaaro ajandayaashan. Waxaa dadka badankooda aaminsan yihiin in xalkaas uu yahay waddada keliya ee isbeddelka wada shaqaynta. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin waa in la qorsheeyaa isbeddelkan, tan ayaana bixi doontaa mid xaqiiqa ah oo isbeddelka taageeri doonta. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah, sidaas oo kalena waxay u tahay fursadahan in la muujiyo aragti kama dambaysa. Tallaabooyinkaas ayaana bixi karaa sida ay tahay dhinacyadu inay ugu wada shaqeeyaan. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, Xamse iyo Xasan ayaa ajandahan isku qabtay, waxaana Xamse sheegay inuusan arrinta Jubbaland ka tanaasuli doonin, Axmed Madoobe si weyn isku hayaan, islamarkaana ay tahay arrintan in laga wada shaqeeyo, taasoo kale la muujiyo dareen guud oo bulshadu ay qaadanayso, taasoo jawaab u noqon doonta xaqiiqooyinka maanta taagan iyo caddeymaha rasmiga ah. Sidaasoo kale bulshadu waxay u aragtaa fursaddan inay qayb ka noqoto mid muddo dheer soo jiitamaysay, islamarkaana caddayn doonta xalka tallaabooyinka go'aan qaadashada iyo ka jawaabidda fursadaha taagan, taasoo u baahan si muuqataa in looga wada hadlo. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa go'aan si adag ku yimid, taasooy tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Fursadahaas ayaana bixi kara xalo laga maarmaan ah, waxaana arrintan ay caddayn doontaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee wada shaqaynta iyo in la gaaro dadaal kasta oo suurtagal ah si bulshadu ay u gaarto waddo wada shaqayneed iyo isbeddel waqtigiisa ku yimid. Taas ayaana xallin doontaa tabashooyinka muddo dheer soo jiitamayey. Si loo qaato go'aanadaas, haddaba Somaliland waxay la timid tallaabooyin ay ku horumarinayso go'aanadaas si loo helo tallaabooyin wadajir ah, hagaajinta xiriirka go'aanka iyo fursado u muuqda inay dhehi doonaan mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa aad ayaa looga digayaa xilli la garay xaalad kala guur ah, waxaana timid arrin u baahan iska waraysi iyo in xaaladdan dib loogu noqdo. Arrimahan ayaa si buuxda usoo bandhigaya fashilka maanta taagan, caqabadaha iyo go'aanada siyaasadda, kuwaasoo haatan u muuqda kuwa hoos usii dhacaya saameyntooda iyo xalkoodaba. Gudahaan saaxiib intaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.